Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, waxaynu ku guda jirnay ama ka warramaynay ducada iyo allabariga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu barino. Waxaynu soo tilmaanay laba qodob. Qodobka koowaad waxaynu tilmaanay qiimaha iyo fadliga ay ducadu leedahay ee qofka muslimkaa u leedahay, iyo sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynan marnaba uga maarmayn. Waxaynu tilmaanay markaa inay ducadu tahay ta lagu badbaadayo ee waxa Ilaahay subxana wa tacala inagu badbaadinayo. Waxaynu tilmaanay tusaalayaal badan oo waxa weyaan markaa dad ambiyaa iyo dad kaloo saalixiina oo Ilaahay baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay qodobkeenii labaad wakhtiyo gaara oo si gaara laynoogu tilmaamay, laynoogu booriyey inaynu markaa ducadeena ku beegno oo aynu markaa Ilaahay subxana wa tacaala barino. Waxaynu walaalayaal insha Allahu tacaala tilmaami doonaa qodobkeenii saddexaad ee ducada ku saabsanaa. Qodobkaas saddexaad waxa weeyaan ducadaasi aadaab bay u baahan tahay si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga aqbalo inaynu aadaabtii ducada la nimaadno. Aadaabtaasaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa. Aadaabtaa waxaa ka mid a qodobka koowaad inuu waxa weyaan qofku ku bilaabo bixamdi illaahi waathanaa'i calayhi waasalaati calaa rasuuli illah. Inuu qofku markuu Ilaahay baryaayo Ilaahay mahadnaqiisa ka bilaabo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo asmaadiisa iyo sifooyinkiisa wanaagsan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanto ood ugu mahadnaqdo, isla markaanaad rasuulka ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaas waa qodob lafdhabara oo waxa weyan markaa aada iyo aada ugu muhiima ducadeenna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay ama waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum falyabda bitaxmiid illaahi huma yusalli cala annabiy huma yadcuu bacdu bima shaa. Midkiin markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo, waxa weyan markaa Ilaahay mahadiisa ha ku bilaabayo ammaantiisa, nebigana ha ku saliya calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay ammaantiisa iyo mahadnaqiisa iyo salliga nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam wixii uu doono markaa ha ku ducaysto, Ilaahay ha weydiisto markaa adduun iyo aakhiraba wuxuu uga baahnaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu maqlay nin ducaysanaya oo laakiin adabtii ka tegay ducada oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanin, oon Ilaahay u mahadnaqin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyin. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu yihi: cajila haada, kaasi wuu degdegay oo edabtii ducada lamuu iman. Marka walaalayaal waxa weeyaan si markaa ducadeennu maqbuulu noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga aqbalo, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u mahadnaqno, inu ammaano, inuu nebigiisa ku salino calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay nin ducaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay oo waxa weya Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqay, nebigana ku saliyay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu ku yidhi: udcu tujab. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay bari, waa lagu aqbali doonaaye. Was'al tucta, Ilaahayna wax weydiiso, waa lagu siin doonaaye. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa inay ducadeennu edab iyo akhlaaq u baahan tahay, iyo markaa inaynu dalabka wanaajiniyo codsiga. Waa adiga arkay markaad meel CV u gudbinayso waad iska hagaajisaa, waad qurxisaa. Inaynu ducadeennana qurxinno, aynu wanaajino, aynu eedaabteedii la nimaadno ayaa aada iyo aada u muhiima. Imaamu Ibnulqayim raximah llahu tacala ayaa waxa uu leeyahay salaada nebiga lagu saliyaayo marka la ducaysanayo saddex martabadood bay leedahay. Inuu qofku waxa weyaan ku saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ducada ka hor iyo ducada kadib, taasi waa mid. Waxaa kaloo iyaduna markaa derajada kala noqonaysa inuu ducada markaa uu Ilaahay baryaayo uu nebiga ku saliyo bilowgeeda iyo waxa weyaan bartankeeda iyo aakhirkeedaba ku saliyo. Derajada kalena waxay noqonaysaa inuu qofku rasuulka ku saliyo calayhi salaatu wasalaam ducada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Wixii markaa baahi uu sheeganayana Inuu labadaas salli u dhexaysiiyo ee uu kuna bilaabay kuna dhameeyey. Waxaa kaloo markaa la warinayaa markaa ama laga soo raraya asxaabta ama waxa weeyaan aathaarta laga soo warinaya ka mid ah inay waxa weeyaan ducadu tahay mawquufun bayna asamaai waalard xataa yusallaa cala annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ducada inaan la aqbalayn oo ay taagnaanayso ilaa inta rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobkaasi waa qodob muhiima inaynu ducadeena ku bilowno Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa, ammaantiisa, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marar badan waxaa dhacda marka meelaha la iskugu yimaado, shirarka iyo kulanada marka la iskugu yimaado, ee la yidhaha hebelow inoo ducee, inta badan gaar ahaan odayaashu waxa weeyaan waxay ka bilaabaan markaa Ilaahayna toos waxu weydiistaan, ilaah waxaana si ilaah, taas bay ka bilaabaan. Laakiin waxaa muhiima in horta qodobkaa laga horreysiiyo. Qodobka labaad ee aadaabta ducada ka mid a waxaa ka mid ah an yakhfida sawtahu ama khaftu sawt, inuu qofku codka hoos u dhigo oonu qaylin ayaa markaa ducada ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo isdhuldhigaaya oo ismiskiininaya oo baahi muujinaya, iyo weliba idinkoo codkiina qarinaya, khufya dee waxaa markaa codkiina qarinaya oo gaabinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala la foqaya la xashashaqaya. Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Marka waxa weyaan xadgudub bay noqonaysaa codka dheer iyo qaylado, marka waxay noqonayaan markaa inay xadgudub noqoto ayay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowl. Ilaahay subxaana wa tacaala bari adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala isku miskiininayo, baahi muujinayo, isdhuldhigaya oo waxa weeyaan markaa qarsoodina Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryayo cod gaaban oo aan markaa kor codka u qaadayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu yidhi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu arkay markaa kor u dhawaaqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya. Markaa wuxuu yihi ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum. Waxa uu yidhi dadow, waxa weya naftiina u dhimriya, naftiina u dabciya. Waxa weeyaan markaa ma baryaysaan mid dhegala, ma baryaysaan mid maqanna, ma baryaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal badan, samiic waa siiqat lmubaalaqa, wax kasta maqlaya ayaad baryaysaan oo weliba idin dhowo, idinla jooga oo cilmigiisa iyo markaa ogaalkiisa idinkula jooga ayaad baryaysaan. Waa xadiis saxiixa Imaam Bukhaari wariyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay qisaska uu Qur-aanka kaga waramay Nebi Zakariya o kale calayhi salaatu wasalaam, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Waxaad Nebi Maxamedow ummadda u sheegtay ood uga warantaa Nebi Sakariya markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey nidaa'an khafiya, baryo markaa qarsoodiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xanshashaqayo oo uu meel gaara iyo markaa si gaara Ilahay subxana wa tacala u weydiisanayo ayaa markaa waxa weyaan marka wuxuu lahaa rabbi laa tadarnii farda, ilaahw keli ha igaga tegin. Marka Ilaahay ubad buu weydiisanayay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey Nebi Yaxye, markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey. Waxa weyan markaa Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala, ducada oo la qariyo hoos loo dhigo faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaa badan maxaa ka mid a? Horta waxay tilmaamaysaa qofkani inuu iimaan leeyahay oo Ilaahay uu garanayo, aqoonsan yahay inuu Ilaahay xanshashaqa maqlaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlaayo ayay markaa taasi tilmaamaysa. Qofkaasi Ilaah samiica inuu barya ayay markaa tilmaamaysaa oo uu iimaan leeyahay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa edabtii wanaagsanayd iyo akhlaaqdii wanaagsanayd bay markaa tilmaamaysaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagula dhaqmayay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa waxa weeyaan markaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala codka gaaban iyo xanshashaqa uu maqlaayo, waxay markaa dee edeebdaray noqonaysaa qofku inuu codkii kor u qaado oo taasi wax habboon markaas maaha. Waxaa kaluu leeyahay iyada ayaa u xeel dheer xagga ismiskiininta iyo isdhuldhigga iyo baahi muujinta xanshashaqa iyo codkaa hoos loo dhigayo ayaa markaa iyo xagga khushuucda markaad eegto codkaa gaaban baa u wanaagsan buu markaa uu leeyahay. Waxaanu leeyahay waana ruuxu ducaa, ducada markaa waa ruuxeedii nafteedii Ayaa markaa xashashaqaasi uu noqonaya iyo codka markaa hoos loo dhigo. Ikhlaaska iyo xagga daacadnimadana codkaa hoos loo dhigaayo ayaa markaa u dhow. Marka qodobkaa labaadna waxa weeyaan inaynu markaa, walaalayaal, ducadeena hoos u dhigno oo aynu hoos Ilaahay subxaana wa tacaala u barino. Waxaa qodobka saddexaad noqonaya in markaa alilxaaxu fi ducaa, in ducada lagu celceliyo oo markaa waxa weyan kelmadda aad ku celceliso oo waxa weyan markaad markaa tikraar samayso. Ilxaax wuxuu noqonaya markaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala bardo, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ood markaa ilxaax iyo ku celcelin aad samayso. Imaam Alawsaaci waxa uu leeyahay: afdalu ducaai alilxaaxu cala Allahi watadaruc. Duca waxa ugu fadli badan ta Ilaahay lagu celceliyo ee Ilaahay markaa waxa weyaan aada loo baryo ee tadaruca iyo baahidana la muujiyo ayaa markaa waxa weyaan ugu wanaagsan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qodobka afraad ee edabta ducada ka mid ah inuu qofku saddex saddex jeer ka dhiga ducadiisa, oo waxa markiiba saddex jeer uu ku celiyo ducadiiba, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana, inuu saddex jeer ku celiyo ducooyinka ayaa markaa adaabtii wanaagsaneed ka mid ah. Waxaa ka mid ah rafculyadayn, inuu qofku labadiisa gacmood kor u qaado oo waxa weyan markaa uu waxa weyan kor u qaado ayaa ka mid ah. Imaamu Suyuudi markaa wuxuu ku leeyahy fii sharxihi litaqriib ama kitaabkiisa Taqriibka markuu sharaxayo, waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi uu leeyahay, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray ilaa 100 xadiid oo tilmaamaya inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u qaadi jiray ayaa markaa soo arooray. Imaamu Lbukhaarina waxa uu markaa baab ka dhigay abwaabta kitaabkiisa ka mid ah, baabu rafci alaydi fi ducaa, in markaa gacmaha kor loo qaado ayuu isaguna markaa baab ka dhigtay, isagoo tilmaamaya markaa arrintaas iyo muhiimadda ay leedahay. Abuu Muusa Alashcari, saxaabigaa qiimaha badan, waxa uu leeyahay rasuulka ayaan arkay isagoo gacmihiisa ducada kor u qaaday ilaa kilaankilooyinkiisa cadaankooda aan arkay, oo waxay markaa rasuulka calayhi salatu salaam arkay isagoo gacmaha kor u qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya. Maalintii Bederna rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu Ilaahay u baryayey oo ilxaax buu sameynay, ilahay buu aada u baryayey ilaa xitaa go-i uu ka dhacay oo markaa rasuulka la arkayay markaa kilaankilooyinkiisa isagoo kor gacmihiisa taagaya. Anas binu Malikna isna saasoo kula warinaya. Laakiin walaalayaal, meelaha qaarkood waxaa soo aroortay inaanu rasuulku gacmaha kor u qaadi jirin, saa markuu khudbadda ducada, markaa ducadii khudbadda akhriyayo kale, maalinta Jimca markuu mimbarka taagan yahay ee uu ducada akhriyayo, markaasoo kale gacmaha kor umuu qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin ducaa ul istithqaa uu akhriyayo oo waxa weya Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobdoon weydiisanayo, markaa gacmaha kor buu qaadi jiray khudbadda isagoo dhexdeeda markaa ayuu kor u qaadi jiray. Waxa weyan markaa rasuulku baynu calayhi salaatu wasalaam raacaynaa, wixii uu noo jideeyey ayaynu markaa raacaynaa. Waxa walaalayaal qodobka lixaad ka mid ah istiqbaalu lqibla. Qofku markuu Ilaahay baryaayo, edebta wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qiblada u jeesto, oo hadduu arkayana Kacbada uu qaabilo, haddaanu arkayna markaa jihada markaa Kacbadu ka xigto inuu u jeesto ayaa markaa iyaduna qodobka lixaad ka mid ah. Waxaa kaloo markaa ka mid ah aljasmu biducaa, inuu waxa weyaan markaa qofku uu ducada jaro, oo macnaheedu looga jeedo inuu Ilaahay kaa aqbalayo inaad yaqiinsato ood sidaa niyadaada geliso, oo aanad markaa shaki iyo werwer kugu jirin iyo walaac, laakiin aad markaa inuu Ilaahay kaa aqbalayo inaad markaa ducadaa si yaqiina ood ku kalsooniya inaad Ilaahay subxana wa tacala u barido. Waxaa kaloo markaa noqonaya qodobka sideedaad alikhlaasu fi dducaa, inaad Ilaahay dartii u ducaysanayso ood Ilaahay dartii u baryayso, oonad cidna markaa magac iyo maamuus kaga doonayn, ama aanad markaa ha lagu ammaanayo markaa cibaadada muuji aanay ka ahayn, Ilahay dartii aad markaa u ducaysanayso. Waxaa qodobka sagaalaad ka mid ah xuduuru lqalb, qofku inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, oo adigoo ducaysanaya haddaad haddana kolba dhinac iska egeegayso, markaa dadka iska daadaawanayso, dee qiimo badan markaa ma siinaysid ducadii. Laakiin waa inaad qalbigaaga kusoo xaadiriso asmaadaad akhriyayso iyo ducooyinkaad akhriyayso, ood macnahooda dhuuxdo, ood Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aad waxa weeyaan u soo jeesato, ood Ilaahay subxana wa tacala soo qaabisho. Waxaa ka mid a markaa ducada fi rakhaa'i washidda, qodobka markaa 10aad, inuu qofku Ilaahay baryo hadduu barwaaqo ku jiro iyo hadduu dhib ku jiro labadaba. Inagu inta badan markay dhibaatayna qabsatay inuu Ilaahay subxana wa tacaala barinaa, laakiin ducadu maadaamay cibaado tahay Cibaadada waxa weyaan adoo barwaaqo ku jira, adoo waxa weyaan caafimaad qaba, adoo dheregsan, adoo faraxsan, adoo wax badan iskugu kaa dubadhacsan yihiin ayaad Ilaahay baryaysaa. Adoo diiqad ku jira iyo adoo dhibaato ku jira iyo adoo abaar ku jira iyo adoo xanuun ku jirana Ilaahay subxana wa tacala waad baryaysaa. Marka waa inaad labadaba barido oo waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xilliga barwaaqada aad barido, yacrifka fi shidda, markaad dhibaataysan tahay ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala ku aqoonsan doonaa oo uu ka aqbali doonaa. Hadday laakiin maalintay dhibaata kugu timaado ood Ilahay gacmaha u taagto, marka waxaa meesha ka muuqata inaanad cibaadada u dheganuglayn ayaa halkaa ka muuqata. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah cadamu ducaa'i calaa ahlihi waalmaali waalwaladi wannafsi, inaanu qofku habaarin naftiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo naftiisa inaanu habaarin iyo maalkiisa inaanu habaarin. Inagu marar badan baynu ubadkeena habaarnaa, inkaari kugu dhacday, meel baasmar, meel baas, wax baxaasin, markaa ubadkeena waynu habaarnaa. Waxa weeyaan markaa waa waxa weeyaan waa dembi iyo arrin markaa aada u foolxun oo edabtii ducada meel kaga dhacaysa. Marka waa inaanu qofku naftiisa habaarin oonu balaayo ku habaarin, ilmihiisa waa inaanu habaarin, ehelkiisa waa inaanu habaarin, muslimiinta waa inaanu habaarin, maalkiisa waa inaanu habaarin. Waxa weeyaan markaa marar badan aynu odhan karno ubadkeena dhibaatooyinka ku dhacday waxaynu odhan karna waa habaarkeena bay ka dhalatay, meel baasmar iyo meel daran ka dhac iyo waxa weeyaan markaa waxyaabaha aynu ubadkeena ku habaarayno ayaa marar fara badan, walaalayaal, laga yaabaa inay ilmihii Ilaahayba ka aqbalo. Waxaa markaa la diiday qofku markaa inuu markaa nacdalo awrkiisa iyo markaa waxa weeyaan waxa markaa uu gacanta ku hayo inuu nacdalo ayaa markaa la diido, markaa manhiya. Waxaa walaalayaal ka mid a qodobka 12aad alictiraafu bidemb, qofku markuu Ilaahay baryaayo inuu dembigiisa qirto iyo markaa xumaantu sameeyey inuu qirto oo waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu dembi dhaaf weydiistaa ka mid a. Markaa sida nebi Aadam iyo Xawaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka baryayeen waxay markaa lahayn: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Dembigooda iyo xumaantii iyo gefkii ka dhacay ayay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanay, Ilaahay baryayeen. Waxaa ka mid walaal qodobka 13aad altaxari fi awqaati alijaaba, inuu qofku ku dadaalo oo waxa weeyaan aada iyo aada iskaga xil saaro wakhtiyadii aynu soo tilmaanay ee ay ka mid ahayd leylatulqadriga iyo jimcaha iyo rabadaanta iyo waxa weyaan markaa wakhtiyadaynu soo sheegnay habeenkii qeybtiisa dambe iyo waxa wakhtiyada aynu tilmaanay inuu qofku waxa weeyaan si gaara iskaga xil saaro. Waxaa ka mid ah qodobka 14aad cadami takalufi wasajci fi ducaa, qofku inaanu cibaadada isku inaanu ducada isku kalifin oonu qaafiyad u samayn oonu isla doondoonan. Taasi waxay tilmaamaysaa takaluf, inaad ducada waxa weyaan isku markaa qaafiyad u samayso ood isku sarjarto ood wax isku keenkeento. May waxa weyan si dabiiciyeed Ilaahay subxana wa tacala u baryaysaa. Waxa weyan markaa waxba ha isku kalifin oo qaabka maxaan ku dhahay qaafiyadeed ha u dhiginoo ducooyinka ha isku beegbeeginoo ha isku mashquulinin, ee laakiin waxaad isku mashquulisaa inaad qalbigaaga soo xaadiriso ood Ilaahay subxana wa tacala aad barido, taa isku mashquuli. Qodobka 15aad waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, inuu qofku qiblada u jeesto oo waxa weyaan markaa isagoo qiblada u jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Waxaa ka mid a markaa an yabda'a binafsihi, qodobka 16aad, inuu qofku naftiisa ku bilaabo oo markaad Ilaahay wax weydiisanayso horta aduu naftaada ku bilow. Rabbi ikfir lii waliwaaliday, inaad markaa horta aduu isku bilowdo ood naftaada ku bilowdo ayaa markaa ka mid ah. Qodobka 17aad waxaa ka mid ah alwuduu, inuu qofku weysaysto ama uu weyse qabo markuu ducaysanayo, taasaa walaalayaal ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodobka 18aad adducaa, albukaau fi ducaa, qofku markuu ducaysanayo inuu ooyo oo waxa markaa uu oohin iska baadho, uu khushuuc iska baadho ayaa walaalayaal ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodobka 19aad altawbatu wa raddu lmadaalim, marka doonayso inaad Ilaahay barido inaad horta toobad keento oo toobadkeen ka horreysiiso oo dembigii ka dhex baxdo oo wixii addoommada aad ka haysay aad dulmi ka gashay aad iska aad u celiso, wixii xuquuq bini aadamku kugu lahaa inaad u celiso, kaad xamatay inaad cafis ka dalabto, kaad wax u geysatay inaad markaa cafis ka dalabto, kaad xuquuq ka haysay inaad wixiisii u celiso. Taasaa markaa ka mid ah in ducadaada laga aqbalo. Waxaa ka mid ah qodobka 20aad cadamu listicjaal, inaanad ducada dedejisan Oonad odhan Ilaahay baan baryo waxba laygama aqbalin. Ducada waynu kii soo sheegnay, saddex midun bay noqotaa: ama waa lagu siin doonaa, ama aakhiraa lagugu kaydin, ama waxa weeyaan musiibo kugu soo socotay baa lagaaga difaaci doonaa. Haddaad Ilaahay wax weydiisatood wixii weydo, dee ha niyad jabin oo ha odhan markaa ducadii ha ka niyad jabin oo ha odhan markaa waxa weeyaan Ilaahay baan baryo waxba laygama aqbalin. Taasi waxay noqonaysaa edeb daray noqonaysaa, waxaana markaa ay tilmaamaysaa inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni ku qabin. Laakiin waxaad baridaa Ilaahay adigoo markaa yaqiinsan Ilaahay kaa aqbalay oo ama aakhiro lagugu kaydiyey ama waxa weyaan markaa bilaayib lagaaga difaacay ayaad markaa samaynaysaa. Waxaa walaalayaal markaa adaabta iyo qaar kalaba way jiraan. Waxaa markaa walaalayaal inala gudboon inaynu waxa weye markaynu ducaysanayno aynu aadaabta ilaalino oo aynu hirgelino, si markaa ducadeenu u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala miduu aqbalo. Mar kastoo shuruudaasi ay dhammaystirantaba ducadaadu waxay u dhowday in lagaa aqbalo. Mar kastoo waxa weeyaan ducada markaa ay kala dhantaalantana waxay u dhowday in ducadaada laguu soo celiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu ka baryay inuu khayrkeena waafajiyo, dembigeena na dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aali Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.